Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Si aad la socotaan, ninkaa sawirkiisa aad ujeedaan waa xidiga caanka ee la yirahdo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa xidig caana oo adduunyada oo idil si weyn looga yaqaano, isla markaana lagu tilmaamo inuu yahay mucjisada kubadda cagta adduunka. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan wadanka Burtaqiis oo dhammaantiin waa taqaanaan. Maalmahan waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay in ay la wareegtay koox ka dhisan wadanka Sacuudi Carabiya, balse sheekadayda haddaan dulucdeeda u dhaadhaco, arrintaas maaha. Ninkan saaad ogtihiin, waxaa jira gabar saaxiibe ay yihiin oo ay wada joogaan, isla markaana caruur ay isku hayaan. Sacuudiga waxaa sharciyana in laba qof oo aan isqabin, weliba shareecada Islaamka aan isku guursan, aysan wada deganaan karin, isla markaana ay ku noolaan karin. Haddaba sharcigii ka jiray wadanka Sacuudi Carabiya Cristiano Ronaldo dartiis ayaa loo jebinayaa ayay dadku leeyihiin, isla markaana dadyow kala duwan oo Carab iyo wadamo Muslima u badan ayaa baraha bulshada si gaara arrintan ay saameyn weyn ugu yeelatay. Dad fara badan ayaa dowladda Sacuudiga ku eedeeyey in ay ku jeesjeesayso, isla markaana ay sida ay rabto u dhigayso shuruucda ku aadan dhinaca guurka ah ee shareecada Islaamka ku salaysan ee waddanka ka jira. Waxay leeyihiin xidigii Cristiano Ronaldo dartiis ayaa loo jebinayaa shuruuc dalka Sacuudiga ka jirtay oo arrimaha guurka la xiriirtay. Dadka baraha bulshada sida gaarka u isticmaala ayaa dowladda Sacuudiga ku eedeynaya in kadib markii ay la wareegtay xidiga caanka ah ee la yiraahdo Cristiano Ronaldo, kaas oo ay kula wareegtay lacag ka badan 175 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ay hadda haddana ugu sii dartay in mar labaad ay jibiso sharci ku aadan arrimaha guurka oo waddanka ka jiray. Maadaama Cristiano koox Sacuudiga ka dhisan uu wareegay, wuxuu ku qasbanaan doonaa in xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadiis dhammaantood ay wada raacaan oo ay Sacuudiga kula noolaadaan muddadaas uu dhiilka ama heshiiska kula jiro dowladda waddanka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda sboortiska. Dadka sida gaarka ah baraha bulshada u isticmaala ayaa dowladda Sacuudiga ku eedeynaya in aysan si toosa ugu dhaqmaynin shuruucda shareecada Islaamka ay u dejisay arrimaha guurka. Waxayna leeyihiin shuruuc dhan oo waddanka dhan u degsanayd ayaa hal qof dartii loo jebiyey oo loo ogolaan doonaa in xaaskiisa, waa ninka la yihahdo Cristiano, saaxiibtiis, hooyadiis ay hal meel kula wada noolaadaan. Waana sharci marka hore mamnuuc ka ahaa ama aan laga ogolayn dalka Sacuudi Carabiya. Dad fara badan oo Muslimiina oo baraha bulshada isticmaala ayaa arrintan aada uga carooday, isla markaana aada ugu dhaleeceeyay dowladda Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha haatee, waxaa xaqiiqa ah in Cristiano uu ku biiray kooxdaas ka dhisan waddanka Sacuudiga, isla markaana lagula heshiiyey lacag dhan 175 milyan oo dowladda Sacuudigu ay kula wareegtay. Haddaba si aad u aragtaa arrintaas ku saabsan in sharci ka jiray waddanka Sacuudiga Cristiano dartiisa loo jebiyo, aragtidaada inoogu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.